Halkan waa bartamaha suuqa magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo xilli la guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan mayba la ku dareemay sicir barar saameyn kuwelade dhinaca qudaarta noocyadeeda kala duwan. Qudaarta oo la kasheeno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa mayba saameyn kuweladay xiligun fatahaada webiga Shabeelle ongeysadii magaalada Beledweyne. Dadweynaha ka dhaqan suuqan ayaa mayba aan ku warbixiyeen telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, aan sheegayna sicir bararkana saameynta kaweelada qudradda noocyadeeda kala duwan. Dadkaasina mayba ku mid ah xillo aan booqanay suuqa weyn ee bartamaha magaalada Gaalkacyo ee sida tan ayaanan ka warbixiyeen telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed.
Bar eedan wiin hata eedan ku jara markii hore ma ku lahayn.
Kasi markuu hata ka waran ba xabadii qarahan hatan jeeda meel camal la gade?
Ko $8 la gade, ko $6 la gade, ko $4 la gade.
Kasi hordhaagna qiimo meegahay oo hordhaan la siisay jaray ti may hata qiimo korkaas?
Ninka badan markii hore $3 siisada jarnay.
Kasi markuu intee ka kooya qaruhu mata meesha Allah meel bargaha suuqa soo camariye qaruhu meega camal sii kooya magaalada sii kooya?
Waagii hore hata soonku intii dhatiinsaay qaraagsan badan malahayn ilaa shalay idaraad hata biyoogiya yaraadeen hata kasto.
Qudaarta intee hadda la siisay?
Marka hore qaali baa lagu keenaa.
Waa gartee.
Dabadeedna dadku waxay ku raadinayaan raqiis.
Waa gartay. Markaan maxaa u sababa in ay qudaarta ay kor u kacdo xilligan?
Webiga.
Webiga Shabeellada.
Doon baa lagu soo qaadaa, gaari baa lagu soo qaadaa, doon baa lagu soo insaan loo keenaa, doonta soo qaada, gaari kale.
Markaan
Gaarigana waa gaarigiisa.
Waa gartay. Marka dhowr gaari ayaa soo marta marka Beledweyne laga keenayo. Xilligan waxaan u jeednaa qudraddii noocyadeeda kala duwan, qudaarta noocyadeeda kala duwan oo Beledweyne kale ka imaataa, meel kale?
Beledweyne ka timaadaa.
Beledweyne kale ka imaataa.
Beledweyne Buulo Barde ilaa Jowhar bay ka timaadaa.
Waa gartay. Xabadda qaraha hadda intee la siiyaa?
Waxaynu ku timaadaa xabadda 6.5, 6 baynu ku timaadaa, 6.5-na waa siisanaa. Xabadda 6.5 ku timaadana 7.
Tan camal hadda intee la siiyaa?
Tanaan hadda waxay tiri 4.5, 5 bay.
$5 baa la siiyaa. Awal qiimaha la siin jiray meequu ahaa?
Iska qaadan jiray.
Waa gartay. Markaan qiimaha kor miyuu ku imaaday xilligaan ama qiimaha hoos u dhac u ka imaaday? Hoos u dhac u ka imaaday soo maa?
ها حمالي، ها ka hadla xalibna maaha xamaali xamaali weeye.
Sida hore kor inshaga hamaaliga eedan kor ahay hada, laakiin kulley weli yaan malay sheegay, laakiin hamaaliga badanaa maqlaan hata, laakiin inshaga
Bilo Ramadaan intii la galay ka warmaaba sida isan hata suuqa ka shaqaysaasan oo mayb waa qudaarta noocyadaas baabuur intii camal maalintaa galaaso oo mayb waa isan maydaabulaasa?
Wallaahi bilaahi geeg lama gaari ku badan hata lamadan berley bilaawat awalka hore maaha sidii liinta tol waaye, moos kol waaye, laakiin hadda wala qaraha
Maasha Allah. Markuu mayb waa mayba shaqaysaas xamaaliga murmaalka oo mayb waa xaafado iyo suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa mayba lagu dareemaya xilligan sicir bara dhinaca qudaarta noocyadeeda kala duwan, xilli ay dadweynaha ay sheegeen in ay webiga Shabeellada ee ka fatahay magaalada Beledweyne oo saameyn kuweelada qudaartii hadiira jirtay magaalada Gaalkacyo. Saameyntaasina mayba dhalisay in ay korokac oo saameyn kuweelada, gaar ahaana cambaha iyo qaraha iyo noocyada kala duwan oo la isticmaalo bilo barakaysan ee Ramadaan. Sababtaas ayaa mayba dadka sheegeen inay xilligan ay ka jirta qiimo koror zaa'id fara badan oo laga dareemahaya dhinaca khudradda noocyada kala duwan. Faysal Cali Ibraahim, Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed KGS, magaalada Gaalkacyo.